Maalin dhaweyto halkan wafdi ballaaran baa inoo yimi, 8 xubnood buu ka koobnaa, 3 wasiir, maareeye ku-xigeen iyo 4 xildhibaan bay ahayd. Goobtan aynu taagannahay iminka ayayna kala hadleen. Waxay caddeeyeen saddexda wasiir, waxay yidhaahdeen waxna waa la qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Waa run, been ma sheegin. Waxna waa la qabtay oo golaha deegaanku wuu qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Annagaa qirayna in wax badan dhiman yihiin. Maareeye ku-xigeenku ma hadlin, afartii xildhibaan baa hadlay. Halkaa waxaan idin caddaynaya, xildhibaanadu waa xildhibaanadii laga doortay Ceergaabo. Waxaan jeclaan lahaa maanta inay joogaan, laakiin meel baa la wada joogaayo, saxaafadii baa joogta oo jaraa'idkii baa ku soo baxaysaa oo internet baa jira. Saaxiibaday waxaan codsanayaa wixii ay intii la doortay keeneen Ceergaabo waxba may sheegin. Nin halkan ka yidhi goobtan anaa waxaa keenay, anaa Ceergaabo u soo shaqeeyey, intaasaan keenay, ma jirin. Shacbiga idinkaa iga maraga. Markaan kala qaado oo wanbay mid iyo mid u qaaday, waxaa ugu horreeyey xildhibaan Talyanle. Waxaan hadalkiisii ka xusuusnay madaxweynuhu idinmaa laayin, waddadiina waa aad buu ugu hawleeyahay. Waa runtii, been ma sheegin, laakiin isagu muxuu ku hawleeyahay? Isagu muxuu ku hawleeyahay? Baataa meesha waa la isbigeelijinaya. Waxaa ku xigay xildhibaan Jiir, wuxuu yidhi Kulmiye dadku dooni maayo, annagaa ku khasbayna buui. Anigu ka jawaab maayo, anigu ka jawaab maayo, laakiin isagu Kulmiye ama hala jawaabo hala mucaado waa xisbiga, isagu xaguu ku maqan yahay? Muxuu sheegtay oo u sheegtay goobtan Ceergaabo inuu soo qabtay? Saaxiibkay xildhibaan Reyte wuxuu yidhi waa idin salootiyaynaa, waa idin salootiyaynaa buuri. Waxaan arrintaa u keenay, waxaanu nahay golayaal, ninba goduu ka soo jeeda, goodihii maalintiina kama jawaabin. Saaxiibkay waxaan leeyahay, maxaad nagu soo loyatiyeysaa? Maxaa adiga kaa soo horreeya? Maxaad keentay Ceergaabo? Saaxiibkay Xasan wuxuu yidhi golaha deegaanka khibrad baanu lahayn, wax khibrad aanu lahayn, waktigiisina waa dhamaaday. Maalintii maantaa ka horraysay ee uu inoo yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee aynu ugu shir qabannay beerta Nuura, wuxuu yidhi xildhibaan Xasan, maamulkanu waa mirnay buuri. Haddii kildhibiga lagu shubo oo kildhigu lagu raajiyo waa mirnaa buuri. Maalintii hore markaan sidii ka jawaabay, madaxweynuhuna joogay, wasiiradii iyo madaxweynihiiba waxay siiyeen ishaaro inaan u jawaabin. Maalintii dhaweydna wuxuu yidhi khibrad baanay lahayn, waayahay oo mutacallim baa tahay, waa lagu doortay.
Reer Ceergaabaad tahay, maxaad keentay? Haddii nimankaa xildhibaanada saaxiibaday nin quri irbad sheegto oo keeno, anaa dambiilaa. Waxaa kaloo dhacday xisbiga foodka idinka doonaya maanta Kulmiye. Anigu dawladda mucaarid kumay, laakiin shaksigan ka shaksigu waa shaksiga guddoomiyaha xisbiga. Aad iyo aad. Wuxuu yidhi markuu ka hadlaya Boorama, reer Sanaag xoolaha iska dhacaan buu yidhi, qof walna iskuul ugama soo bixin sanadaha kale, maskaxdooduna ma shaqaynayso. Hadda food buu ka rabaa Sanaag. Khudbaddii Boorama uu ka akhriyay taasa.
Nacam, nacam. Saabka, saabka.
Miyuu jarayaa dhigaya? Foodna waa rabaa, reer Sanaagna waan caayaya. Suuragal maaha.
Suuragal maaha.
Reer Sanaag waa ummad fara badan, waa magaalooyin badan, waa degmooyin badan. Waxaanu leenahay kumaan kuma iskuuladooda soo baxay waynoo maydaanka. Haddaad ka tacliin badato waa nasiibka. Waxaa la yidhaha aflagaadaydu colna maaha, nabadna maaha, ma habboona, laakiin waxaa qasab noqotay wixii aflagaada la yimaada inaan u jawaabno.
Sidaa weeye, sidaa weeye.
Ummadii ay reer Ceergaabo ee sharafta mudan, intaanan ninka u soo gudbin, waxaan leeyahay reer Boorama caydayada Biixi fooda ku siinina min fadlakum.
Caynka.
Cayda una caayayo reer Sanaag caayayo, food waa inaga ku sii maleen.
Sidaa weeye.
Taasi waa message waxaa noogu jiray Boorama. Intaa waxaan ku soo dhaafayaa saaxiibaday jaraa'idkaa ka akhristeen. Haddii waxaan sheegay been yihiinna ha sheegeen. Waxaan leeyahay maanta aad u sharxi maayo, shirarka dambe waktiga ololaha ayaan u dhiganaya haddaynu gaadhno waxqabadka golaha deegaanka degmada Ceergaabo.
Sidaa weeye.
Marka aanse in yar ka taabto maalinta inaynu joogno Nuura 2, Nuura 1, xarunta xaggay naga xigtaa, waxa weeye midhihii ay qabteen golaha deegaanka degmada Ceergaabo. Waxaana soo bandhigi doonaa iyadoo dhan musalsala min bidaaya ilaa nihaaya waktiga aanu nimi ilaa maanta, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah biidni.
Qoraxdaa taagantii.